Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiis ay dhowaan wada gaadheen Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo uu wasiirku sheegay inuu markii hore qarsoodi ahaa, iminkana ay u soo bandhigeen warbaahinta.
Sida aada la wada socoteen, labadii maalmood ee u dambeeyey warbaahinta waxaa xoog u haystay baahin uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka la yidhaaho Taiwan. Warbaahintaas waxay sheegaysay in Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan ay xidhiidh wada yeesheen iyo heshiis diblomaasiyadeed oo labadooda dhex maray. Waxaanu rabnay markaa inaanu arrintaa aanu xaqiijinno oo annaguna dhinaca Somaliland wixii aanu xog aanu ka hayno aanu bixinno oo caalamka u baahiniyo qarankaba. Heshiiskaas sida loo sheegay buu u jiraa, muddo badanna wuu soo socday oo muddo iminka sanad iyo dheeraada ayuu isa soo tarayey oo soo xoogeysanayey. Ka horna waxbaa jiray xoogaa iskaashiya. Bisha February wixii ka horeeya sanadkii hore 2019-kii wixii ka horreeyey, heshiisku wuxuu ku koobnaa adeegyo iyo deeqo ay inoo fidiyeen Taiwan, ay inoo fidin jirtay oo waxbarasho iyo caafimaad u badnaa. Waxaana ka wada xidhiidhi jiray oo ka wada socday inta badan labada xafiis wakiilo ee aynu ku leenahay dalka Ingiriiska, magaalada London. Xafiisyadii inooga furaa ayaa arrimaha ka wada xidhiidhi jiray, dabeedna soo gudbin jiray. Marka deeqaha iyo adeegyadaas sidaasay ku jireen. Bishaa wixii ka dambeeyey hawshaa waxaa la wareegay labada xafiis labada dal ay ku kala leeyihiin, ay ku leeyihiin dalka Koonfurta Africa. Labadaasaa ka wada xidhiidhay. Markaa wuu xoogeystay. Waxaa inooga yimi markaa wafdi ayaa inooga yimi Taiwan, halkan ay inoogu yimaadeen. Si wanaagsan baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in arrinta lasii xoojiyo, booqashooyinka iyo wada xidhiirka iyo iskaashiga lasii kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalkaa waxaa tegey wafdi reer Somaliland ah, Jamhuuriyadda Somaliland ka tegey, oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, oo dhowr wasaaradood ay ku jiraan: waxbarashada, beeraha, xoolaha. Wasaaradahaasaa wafdi ka socda oo wasiirku hogaaminayo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tegey. Si wanaagsan baa halkaa haddana laysu afgartay, laguna heshiiyey in iskaashigii iyo wada xidhiirkii iyo heshiiskii uu sii weynaado. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaasaanuna ku soo xidhnay oo ku soo gabagaboobay heshiiskii muddada soo dhismayey ee muddada soo xoogeysanayey. Halkaa ayaanu ku kala saxeexanay heshiis ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan in la iska kaashado ayaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in labada wadan mid waliba dalka kale uu ka furto xafiis. Annagu Somaliland haddaanu nahay, isla markaa aanu joognay ayaanu xafiiskii maxay to wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo karaynay oo aanu soo karaynay. Iyaguna saddexdii bilood ee u dambeeyeyba way joogeen oo halka kana wafdi u joogay oo ay xafiiskiina astaysteen, isla maanta ay diyaarsadeen oo ay ka shaqaynayeen. Iminkun bayna howlahoodii dhammaysteen. Midaanu ku talagalnay buu ahaa inaan aada loo maqal oo loo baahin, midaanu heshiis ku nahay buu ahaa, si qolo walba inta laga diyaar garoobayo ee xafiisyadu ay ka diyaar garoobayaan, ee la furayo xafiisyada, ee iskaashigu weynaanayo, in aanaan baahin Mid aanu heshiis ku ahayn buu ahaa. Waxaan intaa idin raacinayaa heshiiskaasu waa mid labada dal danahooda ku kooban. Labadaa dal danahooda ayuu ku kooban yahay. Cid kale oo uu duulimaad ku yahay ama waxyeelayo ama maxaa to uu loogu talagalay in wax lagu yeelayo ma jirto. Iyaguna danahooda cid kale oo ay u daba fadhiyaan iyo cid kale oo ay uga haybadaysanayaan ma jirto. Heshiis bayna ku yihiin in ay sidaa danahooda uu kaga wada wax isku dhaafsadaan oo isku kaashadaan. Guud ahaan heshiisku intaasuu ku kooban yahay. Waxaanuna ugu talagalnay warbaahintan inaad baahisaan oo aad gaadhsiisaan caalamka ujeeddada heshiiska kan iyo in heshiiskaas aanu xaqiijino sidaa ay Taiwan u sheegtay.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.